Dabkii ka kacay 13-kii bishan aynu ku jirno ee Maaj teendhada Afisyooni oo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana lagu daafurayay shirweynaha waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxaa loo xiray afar ruux, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, islamarkaana qayb ka ahaa howlwadeennada habka maamulka shirka. Laba ka mid a waa Soomaali u shaqaynaysa shirkadda Aleel, oo ah shirkad Soomaali ay leedahay, shaqaalaheeduna ay Soomaali yihiin, kuwaas oo ka shaqeeya kariinta shaashadaha xafladaha, halka labada kalena ay ahaayeen Kenyaan, kuwaas oo teendhada u qaabilsanaa gelinta nalalka iyo sidoo kale dabka korontada. Afarta ruux ayaa la tilmaamay inay u xiran yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya si baaris ku aadan dabkii ka kacay ay ugu samayso, sida ilawareedyo muhiima ay noo sheegeen. Waxaana jira tuhun ah in dabka si ku talagala looga kiciyey hoolka, maadaama shirka uu fadhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo shirka qayb ka ahaa. Kadib markii dabka la damiyey, waxaa goobta tegay xubno ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxaana baaris kadib ay soo xireen afartan qof oo laba ka mid a ay Soomaali yihiin, halka labada kalena ay Kenyaan yihiin. Shirka waxbarashada Soomaaliya oo 13-ka bishan ka furmay teendhada Afisyooni, uuna daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa xalay lagu soo gebagabeeyey hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kadib markii laga soo wareejiyey teendhada. Hay-adda nabad sugidda ayaa laga sugayaa baaris kadib inay soo caddeyso in raggan u xiran falkan inay yihiin rag ka dambeeyey falka oo ay ku talagal u kiciyeen dabka, iyo inuu yahay mid habrabaaniya uga kacay hangarka Afisyooni, oo ah xero ay hadda si weyn amnigeeda u sugayaan howlwadeennada ATMIS ee Soomaaliya. Markii uu dabku kacay durbaba, waxaa jira tuhun soo baxaya oo ahaa inay macquul aanay ahayn in goob shir sidaasi aadka muhiim u ah, islamarkaana ay goobjoog ka yihiin madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dabka uu sidaasi fudud uga kaco. Waxaana si deg dega hoolka looga saaray madaxweynaha, iyada oo gebi ahaanba laga wareejiyey shirka oo hadda kusoo xirmay hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa waxaa la sheegay in markii uu ka kacay halkaasi dabku uu amray in shirka loo wareejiyo Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aanu sugnayn amniga goobta, maadaama si fudud uu dib uga kacay hangarka Afisyooni oo markii hore qorshuhu uu ahaa in shirku uu kusoo gebagaboobo maadaama uu ka furmay. Shirkan waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid muhiim u ah dalka, maadaama lagu jaangoynayo hanaanka waxbarashada dalka, kaas oo ubadka Soomaaliyeed la doonayo in looga faa'iideeyo waxbarasho tayadeedu ay aada u sarreyso.